Maadaama uu bulshadeena ku badan yahay baabasiirka, waxaa igu soo badatay su-aal ah: "Doctor, sideen si dabiici ah iskaga daaweyn karaa baabasiirka, maadaama aanan rabin in laga qalo?" Sidaa ognahay, baabasiirka wuxuu kasoo baxaa dabada, waxaana keeno qofka inta ugu badan calooshiisa adag oosan saxro fiican dhigayn, taasoo keenaysa qofka inuu saxradii iska riixo. Jiirashadaas oo jiiranaya ayaa waxay keenaysaa xididadii dabada ku yaalay oo veins-ka loo yaqaanay in ay diiqaan ama ay ballaartaan, uu dhiig soo galo. Kadibna dhiiggaas markuu soo galo kadib inflammation ama caabuq uu ku dhaco, kabacdina qofka uu isku arko xanuun iyo cuncun fara badan. Sidaa darteed qofkii xataa waxaa laga yaabaa inuu dhiig ka imaado dabada oo isku arka, ama saxradiisa oo dhiig la socoto, ama xataa si fiican inuu u fadhiiso waayo ayaa laga yaabaa, oo dhibaato fara badan oo ku qabto baabasiirka. Sidaa darteed waxaan kula wadaagi doonaa dhowr qaab oo dabiici ah oo aada iskaga yareyn karto xanuunka baabasiirka iyo bararkiisa, maadaama aadan rabin in qaliin lagaaga sameeyo. Sidaa darteed waxaan kula wadaagi doonaa qaababka ugu fiican aan maaragtay kaa yareyn karo caabuqa iyo baabasiirkaba. Baabasiirka waxa ugu horeeyo qofka oo in uu iska daaweeye ay tahay waa calooshiisa adag, calooshiisa oo jilciya. Kow, qofka waa inuu jilciya calooshiisa, maadaama dhibaatada meesha ay ka socoto ay tahay caloosha adag ama saxrada adag, taas ay keenayso baabasiirka. Sidaa darteed qofka waa inuu cabaa subaxii biyo ugu yaraan liitar ah subaxii hore, weliba markuu soo kaco, ilaa iyo 2 saacadood gudahood, ama uu ku cabo 3 saacadood gudahood 1 liitar. Maalintii oo dhan ilaa 2 liitar iyo bar uu cabo, si calooshiisa ay u jilcdo, saxro u dhigo. Sidoo kale inuu cuno cunooyinka fiberka ka buux. Cunooyinka fiber ka buux maxaa ka mid ah? Qamadiga, galleyda, digirta, masagada oo qolofta, waxa qolof leh oo dhan. Ma ahan galleyda inaad qolofta ka qaadid, laakiin ayadoo qolofteeda leh inaad cuntid. Sidoo kale chia seed, flax seed, qamadiga noociisa kala duwan, oatmeal leh, waxyaabahaas oo dhan caloosha jilcaan. Sidoo kale babaayga aada u jilciya, kiwiga bahalka la dhahayo wadankeena hadda waa laga helaa, aada u jilciyaa. Sidaa darteed waxaa aada u wanaagsan in qofka uu maalin kasta oo isticmaalo cunooyinkaas fiber ku badan iyo biyo badan, taas ayaa saxradiisa kow jilcinayso. Labo, in ma aragtay aa isticmaashid, maadaama dabada ay inflammation oo ka ahay, inaad cabti cuntid cunooyinka oo inflammationka yareeya oo flavonoidka ay ku jirto. Waxaana aada looga helaa cunooyinkan citrus foodka la dhaho ama fruitska citrus foodska la dhaho, sida liinta noocyadeeda kala duwan oo dhan. Sidoo kale in ma aragtay qofkii uu soo gato daawooyinka loogu talagalay ee farmashiyooyinka oo lagu gado, kuwaas oo ka yareeyo caabuqa iyo bararka, sidoo kalena xanuunka meesha ka yareeya, maadaama dabada ay qofka aada u cuncunayso oo ayna xanuunayso. Laba daawo ayaa iskugu darsan, waxa waaye lidocaine oo ah kabaabyo, taas oo kaa yareynaysa xanuunkii dabada iyo cuncunka ayaa ka dareemeysay, iyo hydrocortisone oo ayadana waxaa ku jirto anti inflammatory ah oo ayadana kaa yareynaysa caabuqa. Waxaana ugu wanaagsan xilliga la isticmaalaya, ma ahan xilliga aad ma aragtay aada rabtid inaad iska isticmaasho, laakiin xilliga ugu wanaagsan waa markaad soo saxrootid ama musqusha aad kasoo baxdo, dabada soo dhaqdid, inaad marsatid ayaa aada u fiican. Sidoo kale in qofka uu raadsado ama uu raadiyo bahalkan tugunbabaarka la dhaho ama aloe vera gel, kaas oo ah mid aan chemical soo marin oo adiga gacantaada ama aad kusoo goosatay ama asigoo oo ah organic. Meelaha qaar adduunka waa laga helaa, waddankeenana wuu ka baxaa asigoo dadka aysan u baahnin, oo qofka uu iska mariyo dabada. Sidoo kale in aad ma aragtay markii xanuun fara badan oo ku haayo, bararkana aada yahay, inaad mararka qaar aada isticmaasho baraf ama biyo qabow, intaa bac ku xirto aad iska saar dabada. Laakiin ma kugula talina inaad markasta isticmaashid, laakiin markii aad ay ma aragtay xanuunka uu kuu hayo oo ka fadhiisa la-dahay ayaa wanaagsan inaad isticmaasho. Sidoo kale bahal oo la isticmaala jirta adduunka oo dhan oo laleeyahay witch hazel, taasoo biyo ah, mararka qaar u jiri karto waxyaaba lagu dhejinayo dabada. Midka aa heli karto oo wadanka aad joogto, haddii Soomaaliya laga helayo, haddii wadamada aad kale ku nooshahay laga helayo, ayadana in aad marsato waa kugula tali lahay, maadaama ay caabuqna ka yareynayso, bararkana ay kaa yareynayso. Sidaa darteed waxaan rajeynayaa in videogan insha Allahu tacaala su-aalahaas oo dhan oo haddii aad qabtay oo kaaga jawaabo. Haddii aad is leedahay qof walaalka ayaa la dhiban, asigana sidoo kale la wadaag videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.